Wanaagsan idilaanba daawadayaal, halkani waa Ilays TV. Ilays TV caawa waxaad ku daawan doontaan barnaamij la magac baxay Horsocod oon ku eegi doono aragtida dadweynaha iyo muuqaal aada u qurux badan oo laga duubay dhulka Ogaadeeniya.
Waxaa kale oo aanu idiin haynaa waraysi aad u xiiso badan oo aanu la yeelanay hoggaanka warfaafinta ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta, balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida iyo wariya Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a maleeshiyaad fara badan oo ka goosatay xukuumadda gumaysiga ee Itoobiya, ururka OSU xerada IFO oo shir muhiima isugu yimid, isbahaysiga Bafta oo galay shir dhinaca khadka isgaadhsiinta, kacdoonadii Itoobiya oo meel halisa gaadhay iyo maxaabiis hor leh oo lasii daayay, iyo Midowda Yurub oo ka hadlay xaaladda murugsan ee gumaysiga Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan baa warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ka warbixiya hawaarin aada fara badan oo ka goosatay ciidamada hawaarinta iyo weliba dagaal dhex maray hawaarinta dhexdooda. 17-kii bishan labaad sanadkan 2018-ka Suufti oo gobolka Afdheer ka tirsan waxaa ka goostay dhammaan hawaarintii deganayd, waxayna u goosteen dhinaca iyo dalka Kenya, iyadoo islamarkaasina ciidamo laga daba diray uu dhex maray dagaal adagi, waxayna iska dileen 5 askari. 16-kii bishan labaad sanadkan 2018-ka Baali waxay Oramadu ku dhaceen geel aada u fara badan, waxayna ku dileen 2 nin oonan magacooda haynin oo Soomaali ah. 16-kii bishan labaad sanadkan 2018-ka magaalada Jigjiga waxaa laba saldhig oo yaryar gacanka hadal uu ku dhex maray booliiska iyo dad shacab ah oo dad ehelkooda ahi uu ku xidhnaayeen halkaasi, kadib markii ay dadka shacabka ahi ku hanjabeen in dadkooda loo sii daayo, haddii kalena ay si qasaba kula bixi doonaan. Ururka Qiiro ayaa iyaguna ku hanjabay inay Baabili kasoo gudbayaan oo ay Jigjiga tegi doonaan, islamarkaasina ay jeel Ogaadeen kasii dayn doonaan maxaabiista ku xidhxidhan. Waxaa kale oo la sheegayaa in labada hawaarin Soomaalida iyo Oromadaba lasoo dhoobay xuduuda u dhaxaysa labada qowmiyadood ee Oromada iyo Soomaalida. Waxaa maalinimadii Axadda ahay taariikhduna ay ku beegnay 18-kii bishan labaad sanadkan 2018-ka kulan muhiima ay isugu yimid ururka dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeen ee OSU faraciisa ka howlgala xerada Ifa ee qaxootiga Dhadhaab. Kulankani oo ahaa mid aada u xiiso badan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha ururka intooda badan iyo weliba howlwadeenada faraca Muftaaxul Xuriya ee xerada Ifo, waxaana kulanka lagu kala qaatay warbixino dhaadheer oo meelo badan taabanaya. Waxaa wacdi diini ah iyo warbixino kadib la amba qaaday qodobadii kulanka looga doodi lahaa, waxaana dhammaan mid mid loogu dul joogsaday dhammaan qodobadii kulanka, iyadoo xubin kasta uu fikirkiisa ka dhiibtay. Waxay dhammaan xubnuhu muuqdeen kuwa xiisahooda iyo rabitaanka xorriyaddu ay si laba jibaarmayso, iyadoo ay jirto weji cusub oo siyaasadeed kana soo cusboonaaday geeska Afrika, ayna jiraan fursado badan oo looga faa'iideysan karo gaaritaanka xorriyadda. Ayaa si gaar ah kulanka diiradda waxaa loogu saaray in la sameeyo abaabul ku wajahan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana intay dhaliili jirtay halganka hubaysan ee Ogaadeen iyo lagu xoreynayo. Afkaarta xubnaha oo la isweydaarsaday kadib waxaa kulankan laga soo saaray go'aamo muhiima oo waxtar u leh guud ahaan geedi socodka halganka xaq ah ee lagu xoreynayo ciidda Ogaadeeniya. Waxaa shirqadka isgaadhsiinta ahi uu qabsoomay guddi gaar ah oo ka tirsan ururka Bafta ay ku midaysan yihiin afarta urur ee ay ka mid ka tahay jabhadda ONLF.
Kulanka oo saacado badan socday ayaa lagu qaadaa dhigay qaabkii loo qaban lahaa shirweynaha la doonayo in uu ka dhaco magaalada London, kaasi oo lagu wado in uu qabsoomo 24-ka bishan. Kulanka London ka dhici doona oo aada u ballaadhan ayaa waxaa qabanqaabadiisa iyo qorshihiisa lahaa isbahaysiga Bafta, waxaana lagu casuumay ururo aada u badan oo dunida ka jira iyo dad caan ah oo la xushmeeyo. Sidoo kale waxaa shirka lagu casuumay ururada xuquuqul insaanka, siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo weliba dad kale oo miisaan leh. Ururka Bafta oo ka kooban 5 urur oo taliska wayaanaha la dagaalama waxaa ka mid ah ururka ONLF, ururka Oramada, ururka Sidaamaha, ururka Gambeela iyo weliba ururka qoomiyadda Beeshaanguul. Shirweynahani ayaa lagu wadaa in looga hadli doono xaaladda murugsan ee wadanka gumaysiga Itoobiya ka jirta iyo isbedelada kusoo food leh geeska Afrika, waxaana lagu dejin doonaa qorshayaasha waqtiyada soo socda ee isbahaysiga. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Gondar ee waqooyiga gobolkaasi Axmaarada ayaa sheegaya in xabsiga laga sii daayo 10 qof oo ka mid ah madaxda xabashida, waxaana dadkan maxaabiista ee la sii daayay ka mid ahaa Damaqe Sawdho oo isagu ka mid ah dadkii kacdoon wadayaasha madaxda u ahaa. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Axmaarada ayaa aada u soo dhaweeyay sii daynta saraakiisha xabsiga laga sii daayay, kuwaasi oo sidaan xogta ku helayno loo sii daayay culays ay kacdoon wadayaashu wayaanaha saareen awgeed. Dhinaca kale waxaa halkoodii kasii socda kacdoonadii ka jiray gobolka Axmaarada, gaar ahaan magaalooyinka Bahardaar, Waldhiya iyo weliba magaalooyin kale, waxaana lasoo tabinayaa inuu istaagay dhammaanba isu socodkii dadweynuhu. Sidoo kale magaalada Kaara oo degmada Waldhiya ka tirsan ayaa lagu soo waramayaa in toddobaadkii tegay lagu qabtay dhalinyaro aada u badan, kuwaasi oo sida la sheegayo la qabtay iyagoo mudaharaadaya, waxaana la sheegayaa in la geeyay xero ku taala magaalada Kaara. Dhalinta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku nool yihiin nolol aada u qalafsan, iyagoo sida la sheegayo lagu shaqaysto lana jirdilo. Goobjooge ku sugan magaalada Kaara ayaa sheegaya in ciidanka wayaanuhu ay dhalintan ka jareen biyihii iyo weliba raashinkii si ay ugu cadaadiyaan in ay bedelaan fikirka ay dhalintu xambaarsan yihiin oo ah in taliska wayaanuhu bulshada hordhaafo oo xorriyad la siiyo shacabkooda. Guud ahaan xaaladda wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa aada looga soo dayrinayaa kadib markii kacdoonno waaweyn ay ka bilowdeen gobolada Axmaarada iyo Oramada, kuwaasi oo xukuumadda wayaanuhu ay waxala u leedahay. Hadal qoraal ah oo kasoo baxay Midowda Yurub ayaa si weyn loogu cambaareeyay xukunka degdega ah ee lagu soo rogay wadanka gumaysiga Itoobiya, waxaana qoraalka Midowda Yurub lagu sheegay in dadka oo la caburiya ay keeni doonto cawaaqib xumo. Hadalkani kasoo yeedhay Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in wadanka dowlad wadaag ah oo dadku ay ku wada dhan yihiin kuna qanacsan yihiin laga dhiso wadanka uu qalalaasuhu hadheeyay ee gumaysiga Itoobiya. Midowda Yurub ayaa sidoo kale xukuumadda gilgilanaysa ee wayaanaha kula taliyey in ay qabtaan shirweyne nabadeed oo dadka oo dhan loogu baaqo inay kasoo qayb galaan, islamarkaana lagu yagleelo dowlad wadaag ah oo qowmiyaduhu ay ka wada muuqdaan. Laba beri ka hor unbay ahayd markii dowladda Maraykanku ay soo saartay baaq kan la mid ah, waxaana isa soo taraya dowladaha iyo ururada ka tala dhiibanaya xaaladda murugsan ee Itoobiya. Dhinaca kale, warbixin ay soo saartay hay-adda UNICEF ayaa lagu sheegay in wadamada Bariga Afrika ay ka jirto abaar baaxad leh, waxayna hay-addu farta ku fiiqday wadanka gumaysiga Itoobiya oo ay ka jirto macaluul aada u darani. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid ayaan Maxamed. Halkaad warkaasi ka daawanayseena waa ilaystv@live.com.
Way mahadsan tahay Suhuur Maxamed ee hogaanka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waraysi xasaasi ah oo Ilays TV uu siiyey waxa uu kaga warramay iscaasilaadii khasabka ku timid ee Xaylamaryan Desalegn, marxaladda kala guurka ah ee gumaysiga Itoobiya uu galay, loolanka siyaasadeed ee haatan ka socda dalkaasi ee la doonayo in lagu magacaabo ra'iisul wasaare bedela Xaylamaryan Desalegn, iyo sidoo kale khilaafka kooxda TPLF, gaar ahaan saraakiisha ciidamada oo ay haatan ka dhex tulan tahay. Mudane Xasan Macalin sidoo kale waxaa si qoto dheer uu baaq oogu diray guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo uu ugu baaqay in ay u midoobaan cadowgooda si mar kale aanay u dhicin in dalka Ogaadeeniya ay dumaasho kooxdii qabsata magaalada Addis Ababa. Waraysigani oo aada u xiiso badan ayaa ugu horreyn waxaan weydiinay Mudane Xasan Macalin bal hadda in uu si guud uga warramo xaaladda dalkaasi Itoobiya, iscasilaadii Xaylamaryan Desalegn iyo weliba qaska iyo labka siyaasadeed ee haatan hadheeyey kooxdii EPRDF, waxaana uu ku jawaabay.
Bada Ilays, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxa weeyaan, sidaynu la wada soconno, Itoobiya waxaa ka taagnay dhowrkii sane u dambeysay qalalaaso iyo kacdoonno shacab iyo dagaallo ay wadaan jabadaha hubaysani. Marka waddankii wuxuu noqday waddan aan deganayn oo dhibaatooyin badan ay ku soo fodiyetaan. Caalamkuna wuxuu isla qiray iyo dadka arrimaha Itoobiya u dhuun duleela inay ku fashilantay kooxda TPLF inay maamulka waddanka gacanta ku sii hayso. Kacdoonnadii ayaa maalinba maalinta ka dambeysay ka sii darayey oo heerar noocyo kala duwan soo maray, oo macnihii markii ugu horreysay waxay ku bilaabeen inay sheegtaan xuquuqdooda, kadibna waxay bilaabeen heer gacanka hadala oo ilaa heer helicopter iyo diyaarado loo adeegsado. Kooxda TPLF na geed dheer iyo geed gaaban way u fuushay inay kacdoonkaa damiso. Dhaqaalay u isticmaashay, xoog bay u isticmaaleen, dadka inay kala qaybiyaan bay u isticmaaleen, qoomiyadaha inay iska hor keenaan bay u isticmaaleen, iyada oo kaadh walba iyo nooc walba ay u isticmaaleen, haddana way joojin kari waayeen. Waxay sameeyeen oo kale inay dowladdii isku shaandheeyaan oo 7 wasiir la siiyo, muxuu ahaayey, qoomiyadda Oromada, in la yidhaahdo afkiina ayaa laga dhigayaa macnihii national language ama afka qaranka. Waxaa kaloo yidhahdeen Addis Ababa la idin siinayaa, jananaara maalin loo dalacsiiyey. Macnihii kacdoonkii shacabka ee gaar ahaan qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada nooc walbo ay sameeyaan way joojin kari waayeen. Kadibna waxay keentay kooxyadii labadii kooxood ee TPLF ee xukunka isku haystay ee xukunka ku loolsamayey inay iyaga laftooda isku dhacaan, kadibna koox laga takhaluso. Wuxuu sii socdaba barnaamijkii hadda ay barnaamij 45 cisho kalfadhigii toddobaad ee kooxda TPLF barnaamijyo cusub ay doonayaan inay waddanka ku sii haystaan oo cimri dheer kaga dhigtaan bay go'aan ku soo gaadheen. Barnaamijkana waxaa ka mid ahaa in ay Xaylemariam Desalegn iyo rag lamida oo madaxda ay macnihii ku soo eedeeyeen inay maamuli kari waayeen waddanka. Xaylemariam oo kale waxaa lagu soo eedeeyey inuuna awood u lahayn inuu hadlo, macnihii hadalkiisa aan dadku una deeqsiin karin, inuunan macnihii awood u lahayn inuu dadka sii xukumo, inuunan hadalka deeqsiin karin, inuu macnihii ku fashilmay maamulkii waddanka ayay ku soo eedeeyeen. Macnihii waxa la yidhaahdo gemgemaha ayay saareen. Kadibna si gooniya ayay ula hadleen, waxay markaa yidhaahdeen Xaylemariam waxaad ka dhigtaa adigu inaad iscasisay. Laakiin xaqiiqada ka dambaysa waxa weeye in Xaylemariam lagu qasbay inuu casilay, iscasilay isagu.
Waan gartay.
Taa macnaheedu waxa weeye waddanka iyo shacabka aan waxba garanaynin masaakiinta ayaa waxaa loogu talagalay in barnaamij lagu dejiyo. Taa markaa markii ay saa sameeyeen waxay tallaabooyin bay qaadeen. Tallaabooyinkaas maxay ahaayeen? Inay isla markiiba shiriyaan muxuu ahaa guddida fulinta ee EPRDF iyo guddida fulinta ee xisbiga uu ka soo jeeday ee koonfurta shucuubta Itoobiya. Isla markiiba waxaad ku garan kartaa in loo yeedhiyey oo lagu yidhi iscasil. Galab duurkii markuu iscasilay isla galabtii waa laga aqbalay. Macnihii wax diyaara inuu halkaas aad ka garanaysaa. Xogag rasmi aan helaynayna way sheegayaan inuu lagu yidhi iscasil. Marka isla markiiba haddana waxay bilaabeen inay yidhahdaan golaha wasiirada Itoobiya ayaa wuxuu go'aan ku gaadhay in waddanka lagu soo rogo xukun degdega ama waxa la yidhahdo martial law emergency. Taas macnaheedu waxa weeye macnihii sharci shibli ma shaqaynayo. Waxaa keliya too shaqaynaya waxa weeye waxa la yidhaha command post. Command postkaas oo ka kooban wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada Samora Yunis, wasiirka gaashaandhigga oo ah Fisseha Urgessa, iyo ninka amniga u sarreeya ee la yidhaahdo Getachew Asafa, taliyaha ciidanka Ethiopia, booliska Ethiopia, iyo Muxuu ahaa kililada kuwa sirdoonka ama amniga oo qaabilsan. Intaas ayaa waxaa la isku yidhahdaa command post oo waddanka sii maamulaya muddo 6 bilooda. Macnihii dadku marka xaq uma yeelanayaan inay mudaharaadaan, inay waxay rabaan sheegtaan, inay macnihii isu yimaadaan, inay dadka abaabulaan, inay wax qoraan, inay wax abaabulaan, inay idaacada wax ka sii daayaan, midnaba xaq umale bay leeyihiin. Ciddii la rabo xilligii la rabaa yaa la xidi karaa, gurigii la rabo iyo goobtii la rabo xilligii la rabo la baari karaa bilaa maxkamad. Macnihii wax sharciga oo Etoobiya ka shaqaynaya ma jiro. Sacadalaafi wax la yidhaahdo ama bandoona meelaha qaarkood xilligii la rabaa lagu soo rogi karaa. Haddana Addis Ababa iyo meelaha qaarkood in lagu soo rogaa laga yaabaa. Kacdoonkiina albaab kastuu garaacay Etoobiya oo dhan, ilaa Addis Ababa ayuu albaabka gaadhay.
Bal hadda way socotaa weli dhibaatadii, kacdoonkiina halkiibuu kasii socdaa, xukunkii degdega ahaana wuu shaqayn waayey. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in lagu mashquulsan yahay soo magacaabista ra'iisul wasaarihii bedeli lahaa Xaylamaryan Desalegn. Arrimahaasi oo dhan maxay muujinayaan?
Macnihii xukunka degdega ah intii hadda EPRDF ama TPLF waddanka gacanta ku haysay markii koowaad ma aha, waa markii saddexaad weeye. Mar waxaa jirtay 6 bilood oo hore macnihii lagu soo rogay xukun degdega, uu shaqayn waayey. Haddana markii 6dii bilood ay dhammaatay, 4 bilood oo kale lagu soo rogay, uu shaqayn waayey. Haddana 6 bilood oo kale iyo xukun degdega kusoo rogeen. Dad badani waxay leeyihiin ma shaqaynayo xukunkan degdega, gaar ahaan Etoobiya waddanadii reer galbeedka gacanta ku haynayay sida Maraykanka iyo European Unionku waxay ka soo saareen bayaano ay dowlad ku sheegta wayaanaha ay ku cambaaraynayaan, ay leeyihiin sax ma aha in xuquuqda dadka laga qaado, sababtoo ah xukunka degdega ah wuxuu ka qaadayaa xuquuqda asaasiga ay leeyihiin muwaadiniinta waddankaas. Macnihii sharci ma aha, waa sharci darro in dadka la caburiyo, in dadka sidii la rabo laga yeelo sharci ma aha bay leeyihiin, oo si cad bay uga soo horjeedsadeen. Iyadoo ay saa tahay, haddii aan su-aashaadi usoo laabto, horta xukuumadda TPLF ama EPRDF 27 sano ayay waddanka xoog kusoo haysatay. Marka hadda waxaa gaadhay waxaa xilligii laga takhallusi lahaa wixii ay isticmaali kareen oo dhan cimridarara, dadka inay iska hor keenaan, inay dadka laaluushaan, wax walbo ay isku soo dayeen hadda uma shaqaynayo. Marka hadda maanta Xaylemariam haddii la bedelo oo qof kale oo ururka EPRDF lagu bedelo, kuma qancayaan. Waxayna ugu qancaynin dadku, waxaa la nacay systemka guud ee EPRDF iyo Etoobiya ka jira maanta. Waxaa loo arkaa inuu gumaysi yahay, waxaa loo arkaa inuu yahay dad dadka dabar goynaya, waxaa loo arkayaa dad aan dadka u arxamaynin. Marka waxaa jirta mahmaa Axmaariya oo tidhaahda "Guliijaa bilawaawad wata aytaafitin", oo micnaheedu ka dhigan yahay haddii dhardhaarka la kala badbedelo, gudaha wadida ku jirta waxba kama macaanaynayso. Xaylemariam haddii la bedelo iyo haddii mid kale la keeno oo EPRDF dhexdeeda, macnihii weli waa sidii uuno waxa weeye wax qiimale oo ay keenaysaa oo isbeddel weyna oo la filaya ma jirto. Marka ama Xaylemariam ha keenaan ama mid kale ha keenaan, EPRDF iyo TPLF weli meesha way sii joogtaa. Marku dadka waxaa dhiirigelinaya waxay rabeen bayna weli helin. Waxa ay helaan, waxay rabaan inay helaan mooyana, waxa weeyaan ma joogsanayaan. Siyaasiyiinta kami yaa hogaaminaysa, shacabkaa hogaaminaya, macnihii iyagoo isku duuban bay waxaan rabaan inay ka takhallusaan. Marka haddaan anu soo laabto dadka la leeyahay waxba yaa lagu bedelaya, waxa weeye hadda xilligan xaadirkaa dadku waxay aaminsan yihiin in la doonayo kacdoonka Oromada in lagu fashiliyo oo dad Oroma oo ka tirsan xisbiga OPDO ee isbahaysiga ku jira EPRDF in la keeno. Dadku afar nin bay hadal hayaan. Waxaa la hadal hayaa inuu lasoo xuli doono Lama Magarsa oo ah madaxweynaha hadda gobolka Oromada, iyo hogeenkiisa oo la yidhaahdo Abiy Axmed, oo Doctor Abiy Axmed oo isna nin Oromo ah, iyo wasiirka arrimaha dibadda oo isna nin Oromo ah, iyo muxuu aha afhayeenka baarlamaanka Abadula Gamada. Intaas baa yaa la haya, yaa laleeyahay way bedelayaan muxuu ahaa Hailemariam Desalegn.
Waan gartay haddii
Intaas waxaa laga yaabaa intaasba inayna keenin, sababtoo ah nimankan TPLF waa niman wareersan, waxa ay ku dhaqmi doonaan lama garanayo. Waxaa laga yaabaa inay keenaan shucuubta koonfurta Etoobiya dad ka soo jeeda oo qowmiyadaha yaryara. Waxaa laga yaabaa iyaga laftoodu inay muxuu ahaayey isu qaawiyaan oo yidhahdaan cid noo dhaxayn kartaa maba jirto, annagaa maaragtay usoo dhimanay oo usoo baaba'nay, Xaylemariam baa noo hoosaasiyey, cid dambe oo noo hoosaasinaysaa ma jirto. Midda kale, dadka qaarkood waxay dhahaan.
Afgabi military baa laga yaabaa Etoobiya inuu ka dhaco, laakiin taas macnaheedu waxa weeye haddii matalanba sida waddanada qaarkood muxuu ahaayey shacabkii iyo militarigu ay kala laba ahaan lahaayeen, macnihii afgabi military uu ka dhici lahaa. Laakiin hadda Etoobiya waxaa isu qaybisay uun, Etoobiya waxaa isu qaybisay TPLF baa isu qaybisay, TPLF baa isu qaybisay. Waxa weeyaan laba nin oo jabhad soo wada ahaan jiray, midna askari iska dhigay, midna uu iska dhigay muxuu ahaa siyaasi. Saas darteed macnihii suurtagal ma aha laba nin oo walaala ah oo halgan soo wada jiray inay midba midka kale afgambiyo. Mid dhinaca kale hadda khilaafkii ururka TPLF ka dhexeeyey wuu sii xumaaday. Waxa weeyaan shalay waxaa dagaal adag uu ka dhex dhacay Jenaraal Samora Yunis oo taliyaha ciidanka ah oo la rabay in laga qaado, iyo Getachew Asafa oo ah taliyaha nabad sugidda. Waxaa kaloo jirta nin la yidhaahdo Jenaraal Sarkan oo ahaa abaanduulihii ciidamada Etoobiya, islamarkaana ahaa muxuu ahaaye nin ka tirsan guddida fulinta ee TPLF, inuu sheegay uu yidhi TPLF waddanka maamulkiisu way ku fashilantay. Waxaan u soo jeedinayaa tala ahaan inay iska dhiibaan, inay maamulka iska dhiibaan, islamarkaana ay ku dhawaaqaan dawlad muxuu ahaa guddi kumeel gaara oo 2020-ka doorashada intaan la gaadhin macnihii waddanka sii maamusha, si uuna waddanku xasuuq uga dhicin, uuna waddanku u burburin. Marka runtii waddanada reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanka iyo muxuu ahaa European Unionku, wadnaha ayay farta kaga hayaan Etoobiya xaaladeeda aad baa looga warbaharsan yahay. TPLF na waxay noqotay mid garmaqaatayaal ah oo waxba maqlaynin oo haba yaraatee aan dhaga u duleelin oo wixii iyaga macnihii markaa kusoo dhaca un ay ku dhaqmaya. Shacabkana waxaa ka go'an meel kasta oo ila gaadho, dhib kasta oo soo gaadha in laga takhalluso oo xilligeedii laga takhallusi lahaa ay gaadhay ururka kooxda TPLF ee maxaysatada ah dhammaantood.
Waan gartay. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, waxaa jira warar iyaguna sheegaya shirar isdaba joog ah oo kooxda EPRDF qaybaheeda kala duwan ay yeelanayaan oo lagu gorfaynayo in la sameeyo hanaan dawliya oo kumeel gaada, kaana lagu heshiin la'yahay ilaa iyo hadda ciddii hogaamin lahayd iyo qaabkii loo samayn lahaa. Arrintaas maxaad kala socotaan?
Horta intaanan taa ka jawaabin, waxaan rabay wax yar inaan ku noqdo muxuu ahaayey qaabka ra'iisul wasaaraha loo soo xurayo. Waxaa sharcigu dhigayaa in muddo 15 cisho gudahooda baarlamaanka la keeno, macnihii sida ay sheegayaan. Itoobiyana sidaan la soconno ma aha dawlad baarlamaan u taliyo, waa dawlad xisbi u taliyo. Xisbigana markaa waxa weeye waxa weeyaan waa afarta urur ee EPRDF ay ka kooban tahay, yaa mid walba wuxuu leeyahay muxuu ahaaye 90 xubnood oo golo dhexa. Marka TPLF waxay haysataa 90-keedii, 90-ka koonfurta shucuubta Itoobiyana ugu dar waa 180. Muxuu OPDO oo Oromada ah iyo ANDM oo Axmaaradana xogaa bay ka heli. Way marsan karaan muxuu ahaayey xisbigooda golaha dhexe way marsan karaan inay ninkay dabcaan keenaan inay maaragtay ka ansixiyaan. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay markay baarlamaanka keenaan. Baarlamaankii maalinkii dhoweyd waa markii ugu horreysay taariikhda Etoobiya waxa inta Etoobiya soo diyaarisa la yidhahdo ma aqbalayno. Markii laga hadlayey Addis Ababa, muxuu ahaa danta goonida ee laga siinaya dadka Oromada, ayaa baarlamaankii Oromada ka soo jeeday, qoomiyadda Oromiya ka soo jeeday baa intay ka dhaqaaqeen bay dhaheen dadkanagii baa la laynaya, maanta uma fadhina in Addis Ababa laga hadlo, waxaan doonaynaa in aan ka hadalno dadkanaga la laynaya ee ajandaha naga jeedinina, focuska naga leexinina, waxaan rabnaa dadka naga la laynaya in laga hadlay Addis Ababa, ma doonin inaan ka hadalno. Marka waxaa laga yaabaa tii markaasoo kala dhacday haddii baarlamaanka la dabco in laga ansixiyo inay ka dhacdo. Marka haddii aan su-aashaadii usoo laabto, waxa weeye runtii shirar badan oo aan soconaynin bay dowladda Etoobiya baryahan ku mashquulsan tahay qaybaheeda kala duwan. Waxaa jirtay shir, waxaa jira shir uga bilaabmay magaalada Baxardaar xisbiga ANDM oo lagu kala kacay, oo kii Axmaarada ahaa, xisbiga Axmaarada EPRDF isbahaysiga lale. Sida oo kale shirar albaabadu xidhan yihiin oo fara badan baa jira, laakiin aan waxba ka soo bixin oo waxay noqotay Etoobiya habar dhali weyda alayla ku waalatay. Yani shirar badan bay galaan, laakiin wax ka soo baxo oo la taaban karo oo dadka xal u keeni karaa ma jiro. Macnihii waxay doonayeen dad baa waxay usoo jeediyeen Etoobiya in la dhiso dowlad kumeel gaara Oo dadkoo loo dhan yahay. Macnihii taana mayna ogolaanin macnihii waddanada reer galbeedka, hay-adaha xuquuqul insaanka, siyaasiyiinta adduunka ayaa u soo jeediyey fikirkaas dowladdan maaragtay macangaga ee TPLF ka taliso. Hase yeeshe uma dhaadhicin, waxayna dabacsan yihiin ilaa qoriga ugu dambeeya inay ku dagaalamaan. Xoog baanu ku nimid, xoog baana lagaga qaadi bay aaminsan yihiin. Saa darteed taa iyada diyaaru ma aha inay tanaasul sameeyaan. Macnihii waxa weeyaan xoog baanu ku nimid, xoog baana laga qaadi bay aaminsan yihiin. Marka taas iyada weli lagama filayo, mana fahansana inayna dadkan xoog ku sii haysan karin oo waktigoodii dhammaaday.
Shucuubta kala duwan Etoobiya marka laga yimaado shacabka Soomaalida Ogaadeeniya waa kuwa dhibaatadii ugu badnayd ay ka soo gaadhay gumaysiga Etoobiya iyo canaasiirta uu ka samaystay waddanka Ogaadeeniya. Maxay u tahay jawigan cusub ee ay gashay gumaysiga Etoobiya?
Runtii waxa weeye waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka la fiiriyo taariikhda sooyaalka qadiyadda Ogaadeeniya, maanta maalinay ka fiican tahay ma soo marin. Runtii sidaad u sheegtay, dhibaatada shacabka Soomaalida Ogaadeeniya gaadhay, cid kasta oo qoomiyadaha Etoobiya ama kuwa ay gumaysata ha noqoto ama ha noqoto kuwa macnihii ku hoos nool xuquuqda ka raadinaya, dhibka maanta dhibka loo geystay shacabkaas Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya haba yaraatee weligeed cid loo geystay oo Etoobiya ma jirto. Marka dakarkii ugu horreeyey Etoobiya waxaa ku dhuftay kooxda TPLF, waxaa ku dhufatay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Dagaalkii ugu horreeyey ilaa kan maanta iyagaa ku dhuftay. Marka in Etoobiya lala dagaalami karo, in Wayaana lala dagaalami karo, in la iska celin karo, innagaa barray Etoobiya dibad iyo gudaba. In lagu mudaaraadi karo innagaa barray, in lala dagaalami karo innagaa barray, in lala dagaalami karo oo weliba la iska celin karana innagaa barray. Saas darteed Etoobiya waxay samaysay wax la yidhaahdo miscalculation. Xooggii ay lahaayeenoo dhan inta Itoobiyada kale ka soo jeediyeen bay shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya ayay saareen. Markaa shacabkaa Soomaalida Ogaadeeniya intay ku soo maqnaayeen baa Addis Ababa iyo Gojam iyo Gondar iyo Shashamane iyo Baxardaar loo dabamaray. Marka runtii way ku khasaareen arrintaas, political mistake bay sameeyeen. Maanta waxaa faa'iide taagan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo dakharkii ugu horreeyey ku dhuftay. Sida ukunta oo kale ayay u dilaaciyeen macnihii xukuumadda TPLF, waxaana dilaaciyey oo guushaa soo hooyey shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Itoobiyada kalena waysa sii raacisay. Marka maanta waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo in badan runtii usoo dhabar adeygay dhibka gumaysiga Etoobiya ee hawshii ay bilaabeenna maanta ay midho dhalinayso, inay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo ay isdaba raaciyaan. Waxayna uga dhigan tahay runtii hawshay bilaabeen midho dhalkeedii inay arki doonaan muddo yar gudaheed, islamarkaana xilligii ay ka hulali lahaayeen kooxda wayaanaha ee maxaysatada oo macnihii ay indhahooda ku arki doonaan hawshii ficleeda bilaabeen dhamaystirkeeda iyo farxaddeeda inay qaybsan doonaan insha Allah.
Waa tahay. Marka si guud maxaad ugu baaqaysaa guud ahaanba shacabka Ogaadeeniya gude iyo dibadba meel kasta ay joogaan si fursaddan dahabiga ah aanay uga hoos bixin mar kale?
Runtii waxa weeye maanta waa laysa soo gaadhay. Shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya meel kasta ay joogaan aad iyo aad bay ula socdaan xaaladda gumaysiga uu ku jiro. Runtii fursado baa jira, fursadahaasuna haddii sida ay yihiin aan looga faa'iidaysanin halisay isu bedeli karaan. Maanta cid kasta oo aad heshiis la gasho, cid kasta oo aad muxuu ahaayey ama ururo mucaarad ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaane, shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya awoodda ay leeyihiin waa inay isku tashadaan, waa inay Ilaahay tala saartaan, waa inay guntiga dhiisha isaga dhigaan sida ay ku hanan lahaayeen xorriyaddooda, isla markaana ay u soo celin lahaayeen sharaftooda iyo karaamadooda iyo cizigooda, iyaga oo isku duuban. Oo macnihii ninkii dambiile waa dambiile, ninkii ummadda dembi ka galay cidina ma cafin karto, laakiin waxaa waajiba oo muhiima in la isu tanaasulo, in la midoobo, in ma garanaysaa guntiga dhiisha la isaga dhigo sidii loo hanan lahaa xorriyadda, isla markaana sharafta iyo karaamada iyo ciziga loo soo ceshan lahaa. Ummaddeenna waa la bahdilay, inay bahdilka ka baxaan weeye, inay u istaagaan weeye sida ay u midoobi lahaayeen, islamarkaana ciddii xoog leh ee isku duuban unbaana markaa wax ka qabsan karta. Haddii aynan ummaddu xoog lahayn oo ayna isku duubnayn, cidina ma dhahayso. Dadkan masaakiintaa waa la gumaystay, waa la baabi'iyey, xaqooda ha la siiyo. Saas darteed waxaa lagama maarmaana oon rabaa inaan kula dardaamo shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya meel kasta ha joogaan, gobol kasta ha ka yimaadaan, In loo baahan yahay xilligan in la isu tanaasulo, in guntiga dhiish la isaga dhigo, sidii halisahaana la isaga yarayn lahaa, fursadaha jirana looga faa'iidaysan lahaa, innagoo Ilaahay tala saaranayna. Nasrigii baa dhow, dad muslimiin oo aad loo dhibay baynu nahay. Insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim, waxaan ummaddaas shacabka Soomaalida ogaadinaya dhibka badan usoo mareen baa dhow. Marka in sidaa lagu bishaaraysto, islamarkaana sidaa loogu howlgalo ayaan kula dardaarmi lahaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay hogaanka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, mudane Xasan Macalin.
Ilays TV, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Runtii hawl fiican baad ummadda u haysaan, halkaa kasii wada dadaalkaad wadaan.
Intaasi ayaan ku soo afjaraynaa waraysigii mudane Xasan Macalin, hogaanka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaanan mar kale dib idinku celinayaa weriye Suhuur Maxamed iyo weliba barnaamijyada kala duwan ee Ilaysa TV oo halkoodii ay inooga sii ambaqaadi doonto.
Haan ku bilaabee daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan muuqaal qurux badan oo filaya inuu idin farax gelin doono laga soo duubay dhulka Ogaadeeniya.
Waxaan inta maxaa soo rartay walaale?
Reer baan ka soo qodaa.
Ya. Hay. Oo maxaa ku jira eega?
Eega alaabta kolle ka jirta la sugayna.
Hay. Waxaana culays ma wadi kartaa?
Ya. Kolle inaan wado inta.
Waa hidiyo dhaqankii Ogaadan yahay haamaha nooca loo xambaaray. Waa gabdhaha Ogaadan yahay noocaas haamaha xambaaraan markay soo dhaamiyaan ama sacaanaha ku qaadaan. Guryaha noocan ayaa waxaa dhista bulshada Soomaalida Ogaadeenya. Gurigan wuxuu ka kooban yahay dhirta Ogaadeenya oo keliya, sida cawska, udbaha, dhigaha iyo xadhkaha oo kale. Wax ku jira oo dad sabiici kuma jiro, waa dhammaan waa dabiici, waxaana laga helaa Ogaadeenya oo dhan keliya. Wakaas waa hidiyo dhaqankii Ogaadeenya oo waxaa weeye aqalka noocana waxaa la dhisaa markii gabdhaha lasoo raro ee hooyadeed ay u soo rarto ninkii guursaday ee loo soo raraya reerkii kale ee guursaday. Waata gabadhi guriga lahayd loo dhisayna.
Walaal magacaa? Tumar lagu yidhahdaa.
Walaale guriga nadaala sooma? Oo hooyadaaba kuu dhistay.
Allah aroosee cararay. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, waa geela reer Ogaadeenya oo kasoo dareeray ceelka loo yaqaano Bulaale.
Umma dunidu moogto gumaysigu dabraayo cuduradan dilaaga lagu dabar jaraayo dulman baana nagu nahay.
Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaa waxaad ku artaan geelasha, geel ka mid ah geelasha reer Ogaadeenya. Ogaadeenya waa meelaha uu Ilaahay aadka ugu manaystay xoolaha nool sida duurjoogta. Geelani wuxuu ka soo dareeray ceelka loo yaqaana Bulaale ee ah ceelasha ugu caansan waddanka Ogaadeenya. Bulaale ayaa wuxuu uga sii fulayaa dhinaca bariga Ogaadeenya ee gobollada bari. Wakaas raggaa yaryar ayaa geela iska wata oo ka soo kaxeeyey reerihiisii iyo dhulkii laga lahaa. Walaale, kuma lagu dhahaa?
Nimcaan baa lahaa.
Nimcaan. Nimcaanow, geel xagee ka soo fulisay?
Bulaale.
Ceelka Bulaale ka soo fulisay. Ceelka Bulaale geelu imsa habeen buu cabbaa ama intee lag buu joogaa markuu ceelka tago?
Oo cishiya habeen iyo maalin.
Habeen iyo maalin buu ceelka joogaa. Xaggee hadda u fulinaysaa?
Iyaga wuxuu fuliyaa barigaa hore buu fuliyaa meelaha dullaha.
Ilaa meelma?
Ilaa Gurdumi iyo meelaha.
Ilaa Gurdumi. Nimcaanow, imisuu qadaa ceelka Bulaale geel markuu cabo?
25.
25 maalmood.
25 maalmood yuu qadaa.
25-kaa maalmood ma oomaya miyaa?
Moomaya haa.
25 maalmood buu ku qadi karaa ceelka Bulaale markuu cabo geelu.
25 buu ku qadaa.
Intee leeg buu masaafo intee leeg buu socdaa markuu ceelka Bulaale ka dareero?
Ilaa 3 maalmood.
3 maalmood buu toos soconayaa. Ilaa halkee buu gaari karaa markuu 3 maalmood socdo, masaafo intee leeg?
In badan.
In badan buu socon karaa.
In badan buu socon karaa.
Kaasi wuxuu ahaa Nimcaan oo ka tirsan geeljiraha reer Ogaadeenya ee dhulka Ogaadeenya geela u fuliya oo waday geel ka soo dareeray ceelka Bulaale. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan waxaad ku aragtaan lacagta Berdeley ee ku taala gobolka Jarar ee waddanka Ogaadeenya.
Gobi gobi dhashaanahay gumaysidiido gumaaxiyaradaasiyo.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan waxaad ku aragtaan naftareer ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo kasii baxaya buur aad iyo aad u dheer oo ku taala laagta Berdeley ee gobolka Dhagax Buur.
Dhegeystayaal, sawirka halkaas ka muuqda waa nooca loo yaqaano aloolka oo ka mid ah dhismaha aqalka reer Ogaadeniya. Waa qayb hoosta lagaga xidho aqalka dasada ah ee ay dhistaan dadka Soomaalida Ogaadeniya.
Daawadayaal, halkaad muuqaalkaasi quruxda badan ka daawanayseen waa ilaystv@live.com. Haatana waxaad kusoo dhawaataan kaalmihii suugaanta. Cawayse wanaagsan ilaanba daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar oo la magac baxay Horsocod. Haddaba barnaamijkaasi waxaan ku eegi doonaa aragtida dadweynaha Ogaadeeniya.
Mahadsanida Suhuur Maxamed. Akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada barnaamijka Horusocod oo aanu ku soo qaadan doono dareenka shacabka Ogaadeeniya ah ee la xidhiidha xilligani kala guurka ah ee gumaysiga Itoobiya uu galay. Muddadii nusqarniga iyo siyaadada ahayd ee kooxda TPLF ay gacanta ku haysay talada gumaysiga Itoobiya, waxaa guud ahaanbaa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya uu ka soo maray dhibaatooyinkii ugu baaxadda weynaa. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee ku dhaqan gudaha waddanka Ogaadeeniya waxa ay wajaheen xasuuqa baaxad leh oo ay geysanayeen ciidamada gumaysiga Itoobiya, waxaana xasuuqaasi uu ahaa mid gebi ahaanba ka qarsoonaa indhaha beesha caalamka iyo saxaafadda adduunka qaybaheeda kala duwan. Xasuuqani bahalnimada ah ee ay ku kaceen ciidamada gumaysiga Itoobiya oo inta badan gobollada waddanka Ogaadeeniya si isku mid ah u saameeyey ayaanay jirin cid ka warqabta marka laga reebo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ay ciidamada gumaysiga Itoobiya xasuuqeen. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya xasuuqa bahalnimada ah ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay kula kacayeen waxaa u dheeraa dhibaatooyin kale oo ay ka mid yihiin gaboodfallada joogtada ah ee ay ugu horeeyaan xadhig wadareedka, ciqaabta joogtada ah ee lagu hayo qaybaha kala duwan ee bulshada, boobka iyo dhaca hantida dadka shacabka ah ee isugu jirta mood iyo noolba. Sidoo kale waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya ay kufsi arxandarraa u geysanayeen guud ahaanba dumarka Soomaalida Ogaadeeniya yar iyo weynba. Ciidamada gumaysiga Itoobiya dhibaatooyinka ay ku hayeen shacabka Ogaadeeniya ma aha oo keliya dilka, kufsiga, dhaca, boobka iyo weliba xadhig wadareedyada, balse sidoo kale waxa ay sameeyeen barakicin baahsan ah oo saamaysay inta badan dadkii xoola dhaqatada iyo beeralayda ahaa, kuwaasi oo laga barakiciyey deegaamadoodii, waxaana malaayiin ama nus milyan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay dantu ku qasabtay in ay isaga barakacaan gebi ahaanba dalkooda. Ciidamada gumaysiga Itoobiya dhibaatooyinka ay geysanayaan waxaa sidoo kale ay u adeegsanayeen canaasiirta kala duwan ee ay ku shaqaystaan, kuwaasi oo ay maamul uga dhigtaan gobollada iyo weliba qaybaha kala duwan ee deegaamada waddanka Ogaadeeniya, waxaana arrintaasi ay sii fogeysay guud ahaanba dhibaatooyinkii qarsoonaa ee shacabka Ogaadeeniya haystay. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Ogaadeeniya dhib kaste oo loo geysanayay waxa ay ahaayeen kuwo u adkaysanaya, waxaana mar kaste ay ku taagnaayeen dariiqa xaqa ah, waxaana halgan khadhaadh ay la galeen ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashooda, taasi oo noqotay mid lagu loodin waayo qorshe kaste iyo isku day kaste oo ay isku dayaan maamulka cadowga ah ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Kooxdii TPLF ee wakhtigeedu dhammaaday cadaadis kaste iyo xasuuq iyo weliba dhib kaste oo ay kula kacday shacabka Ogaadeeniya uguma aanay fulin danihii ay ka lahayd shacabka Ogaadeeniya oo ahaa in ay gumaysiga madaxa u laalaadiyaan, waxaana shacabka Ogaadeeniya gude iyo dibadba si isku xidhan ay uga hortageen dhammaanba shirqoolada iyo dhagarihii kala duwanaa ee ay kooxda TPLF u soo maleegtay. Sidoo kale shacabka Ogaadeeniya oo ay hormuud u tahay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya waxa ay bilaabeen abaabul iyo weliba qorshayaal kala duwan oo lagu abaabulayo guud ahaanba shacabka ku hoos dulman gumaysiga Itoobiya oo ay ugu horeeyaan bulshada Oromada iyo bulshooyinka kale. Waxaanay taasi keentay in shucuubta kala duwan ee ku hoos dulmanaa gumaysiga kooxda TPLF in ay ku dhiiradaan ka hortegidda iyo weliba la dagaalanka kooxdaasi cunsuriga ah ee muddada dheer gacanta ku soo haysay hoggaanka dalka Itoobiya. Waxay xaaladu soo socotaba ugu dambayntii waxaa soo baxay kacdoomo isdaba joog ah iyo weliba jabhada hubaysan oo ay hormuud u ahaayeen shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, waxaana kacdoonkaasi uu ka bilowday dhulka Oromada sanadii 2015-ka, kaasi oo keenay aakhirkii in uu meesha ka baxo ra'iisul wasaare ku-sheegii maqaarsaarka ahaa ee kooxda TPLF ay ku adeeganaysay.
Waxaana ugu dambayntii la soo gaadhay heerkii ay sugayeen guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee iyagu muddada dheer ku soo jiray halganka gobonnimo doonka ah ee ay ku doonayaan in ay kaga baxaan heeryada gumaysiga Abasiiniya. Haddaba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya guda iyo dibadba waxaa haatan uu isu diyaarinayaa sidii uu marxaladani kala guurka ah uga qayb qaadan lahaa, waxaana guud ahaanba bulshada Soomaalida Ogaadeeniya iyo weliba hoggaankeeda siyaasiga ah ee ay JWXO hormuudka u tahay ay haatan isugu diyaarinayaan sidii la isugu soo dumi lahaa, la isuguna soo dhoweyn lahaa shacabkii gumaysiga Itoobiya uu kala irdheeyey. Kooxda TPLF oo isticmaalaysay nidaamka loo yaqaano qaybi oo xukun waxa ay iska hor keentay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo ay u kala qaybisay beelbeel iyo weliba kooxo siyaasadeed si ay u fushato danaheeda gaarka ah, xukunkeedana u sii dheeraysato. Waxaana haatan arrintaasi ay u muuqataa mid gebi ahaanba meesha ka baxaysa, maadaama guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay la socdaan wacyiga ay gashay kooxdii TPLF. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Ogaadeeniya ee ku dhaqan gudaha wadankii hooyo iyo weliba kuwa ku dhaqan dibadda oo iyagu la soo xidhiidhay Ilaysa TV ayaa waxa ay ka hadlayaan sidii shacabka Soomaalida Ogaadeeniya uu meel uga soo wada jeedsan lahaa loona wajihi lahaa xaaladani kala guurka ah ee gumaysiga Itoobiya uu galay. Waxaana ay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ku baaqayaan mucaarad iyo muxaafadba in maanta loo midoobo sidii looga hoos bixi lahaa heeryada Abasiiniya ee muddada dheer shacabka Soomaalida Ogaadeeniya soo saarayd. Waxaanan jeclahay in aan haatan idinku duwo qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaalida Ogaadeeniya oo iyagu fariimo iyo weliba baaq midnimo iyo wadajir ah hawada u marinaya guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee ka bogasho wanaagsan.
Magacaygu waa Maxamed Bashiir, waxaan ka mid ahay shacab weynaha Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaan halkan ka salaamayaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo kala joogto. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Soomaalida Ogaadeeniya, waxaanan Ilaahay ka baryayaa oon ku ducaynayaa inuu dhibka iyo rafaadka iyo mushkiladda inuu Ilaahay ka dulqaado oo nasri taama oo soo degdega oo ayna ka degdegin inuu Ilaahayna siiyo. Intaas kadib cid kasta oo imaqlaysa waxaan kula dardaarmaya ama aan ku gubaabinayaa ama aan xusuusinayaa, waxaynu joognaa xilli kala guur ah. Dadweynaha Soomaalida Ogaadeeniya waxay ku sugan yihiin marxalad aad u wanaagsan. Marxaladda aynu ku sugannahay waa mid aynu ka wada dheregsannahay, waa mid habboon in laga wada faa'iidaysto aynu u diyaar garowno oo meesha ugu habboon iyo waddada ugu habboon inaynu u marro ay wanaagsan tahay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, waxaan joognaa xilli ay gumaysigii Itoobiya uu burburay, xilli ay kala dhaqaaqday, xilli marxaladda ay ku jirto aan la saadaalin karin, ayna u badan tahay 99% inay Itoobiya wixii la dhihi jiray sidaa ku burburto. Sidaa awgeed xukunkan ina qabsaday sagaashameeyadii ama 91-dii uu hogaaminayo nidaamkan TPLF ay madaxda ka tahay qowmiyadda Itoobiya ugu yar ee Tigree, waxaad moodaa inuu waktigiisii soo dhammaaday. Ha soo dhammaaday Tigree, wuxuu damacsan yahay inuu xukumo wax la yidhaahdo Itoobiya oo laysku hahayo. Haddii uu taas waayana, wuxuu jecel yahay bartuu Itoobiya ka xukunkeeda ka waayi lahaa inay Itoobiya wixii la dhihi jiray ay burburto. Mana diyaara uma aha inuu cid kale hoggaanka ku wareejiyo. Haddii ay awoodi kari weydo inuu sidii hore wax u maamuli waayo, inuu Itoobiya sii kala daayo oo nin kasta maaragtay uu dhinac maaragtay u goosto yuu maaragtay yuu go'aankiisu yahay. Sidaa awgeed xilligii loo sacabatumi jiray gumaysiga iyo kabaqaadkiisa lama joogno, xilligii ummadda la kala qayqaybin lahaa lama joogo.
Xilligii dhalanteedka iyo khiyaaliga faraha badan lagu jiray lama joogo. Waxaa inala gudboon oo ina wada faran qof kastaba meeshuu joogo in loo diyaar garoobo oo laga shaqeeyo midnimada iyo danta guud, in laga shaqeeyo sidaynu wixii Itoobiya la dhihi jiray uga hoos bixi lahayn oo xaqiiqatan hadda kala dhaqaaqday. Haddii fursaddan marka laga faa'iidaysan waayo oo xaalku sidiisii hore uu ahaado oo midi midi ku taag ay ahaato oo magacyadii faraha badnaa aynu isu adeegsan jiray ee ubalahayd ee dabaqoodhi lahaa ee jaajuus lahaa ee waxaas haddaan laga gudbin, xaqiiqatan fursaddan haddii laga faa'iidaysan waayo iyadaa inaga faa'iidaysan. Marka dadweynaha ay dhegaysanaya waxaa ee ree Ogaadeenya waxaan kula dardaarmayaa in qorigii Itoobiya aynu maaragtay awalba aynu kula sii jeednay iyo kii inaga dhexdeena laisku soo jeediyey intaynu midayno inaynu Itoobiya ku wada jeedino. Fikirkii bulshadeenna loo qaybiyey ee dadkeena laisku dilay intaan ka waantowno, inaan fikirka iyo siyaasadda ummadeenna inaynu midayno, in aayaha iyo ujeeddada dadkeenna hal meela laga wada arko oo dhammaanba laga gudbo waxyaabihii hore ee maxaan ku dhahday dadku uu ku fikiri jiray iyo waxyaabaha siyaasaddu hadba marxalad iyo meel bay maraysaa. Si kastaba ha ahaatee hadda waktigan xaaliga gebagabay joogtaa. Gebagabadan marka haddii laga faa'iidaysan waayo oo ummadeena la midayn waayo, fikirkeeda la midayn waayo, ficilkeeda la midayn waayo, tallaabaqaadkeeda la midayn waayo, dee waa fursadda inaga faa'iidaysanaysa. Marka hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa inaynu garanno waktigan jaaniska ah ee taagan oo aynu hal meela u dhaqaaqno oo aynu dadkeenni midayno oo aynu sidaa ku tallaabo qaadno oon fursaddan ka faa'iidaysano oo hadda way kala dhaqaaqdeen dabada inaynu iska raacino yaan ku boorinayaa. Dhammaanbana dadweynaha ay dhegaysanaya ree Ogaadeeni iyo dadka Soomaaliyeedba waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wallaahi Itoobiya maanta dee heerka ay marayso waynu aragnaa. Itoobiya way kala tagtay, Itoobiya isma haysato. Qowmiyadihii Itoobiya ugu xooga badnaa ama maxaan ku dhahdayey ugu tirada badnaabaa maanta Itoobiya ku kacay. Oromo waynu aragnaa heerka ay maanta marayso, Axmaara sidoo kale. Mid walbana wuxuu u socdaa wejigiisa iyo maxaan ku dhahdaaye amarkiisa unbuu ku socdaa, mid mid la socda malaha. Marka Itoobiya maanta way kala tagtay, ra-iisul wasaarihiina waka is casilay. Itoobiya maanta heerka ay marayso marka waynu la soconaa inay kala tagtay. Karin la isu keenkeenay unbay awal horeba ahayd Itoobiya, maantana karintiibaa kala daadanaysa oo kala kago-aysa. Waa ukun un qaraxday, ukun qaraxdayna dee maxaan ku dhahdaa lama qaban karo. Itoobiya saasay noqotay maanta. Shacabka Ogaadeen iyo waxaan dhihi karaa maanta waxaynu haysanaa fursad aad u weyn oo aada u qaali ah, fursad aynu weligeen sugaynay oo awal hore laga yaabo waayo hore inay ina soo martay oona ka faa'iideysan weynay baa maanta inasoo baa inoo imaatay inaan ka faa'iideysano. Shacabkeenna waa la kala qoqobi jiray, ayagaa la iska horkeeni jiray, labadii isla dhalatay baa la isugu dhiibay qoriga, oo midna la yidhi ONLF baa tahay, midna Liyu Boolis baa tahay, Liyu la iska horkeenay. Shacabkeena waxaa la isaga horkeenay qabiil ahaan, oo ree hebel baa sidan iyo ree hebelaa kan baa la isaga horkeenay. Waxaan u malaynayaa taas inay maanta dhammaatay. Shacabka ree Ogaadeen iyo shacabka wadankii iyo qurbahaba jooga inaynu maanta fursad aynu kaga guuleysan karno Itoobiya aynu haysano. Itoobiya dambe isma sii haysanayso. Marka shacabkeena iyo ummadda ree Ogaadeen iyo waxaa la gudboon in maanta gacmaha la isqabsado, in wixii hore la iloobo, in wixii hore inoo soo maray meel la iska dhigo, inaan maanta hal meela ka wada duulno, hal qori inaynu maanta wada qaadano. Awal hore laba qori baynu kala haysanay, innagaa layska keen horkeenay, laakiin maanta dadkii iska keen horkeenay iyo wixii iska keen horkeenay oo maanta dee meesha ugu xumayd maraysa inaynu kaga hortagno qorigii laysugu keen dhiiba isagoo hal xaba inaynu kala hortagno. Yaa maanta shacabka ree Ogaadeeniya iyo ummadda maxaan ku dhahdaa Itoobiya awal hore ay dee xooga ku haysatay in maanta ay hal mowqif ka wada qaataan baa la gudban shacabka ree Ogaadeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba.
Dhibaato fara badan baan soo maray, xaaladaha halganka soo marayna waad la wada socotaan. Itoobiyana waxa weeye saddexdii sano ee ugu dambeysay waad aragtaan way kala tagtay, burbur baa ku dhacay, burburkaasuna ciyaar kumuna imaanin, waa wax kacdoon shacab ku yimid. Si kastaba ha ahaato, magacyo fara badan buu gumaysigu inoo bixiyey. Maantana marxaladda inoogu habboon waxa weye waa aniga aragtidayda waa marxalad aan ka faa'iideysan karo. Gumaysiguna magacyo fara badan buu inoo bixiyey, qabiilaysi fara badan buu sameeyey.
Waxaasoo dhanba waxaan doonayaa bulshada heer Ogaadenya meel kasta ay joogto inay ka tanaasusho oo sidii hore ayna sii ahaanin. Maantana waxa weeye aan ka faa'iidaysano, innaguna aynu midowno, gamcahana aynu isqabsano, sidii hore si aynaa usii ahaanin, Itoobiyana aan la xisaabtano, hal meelan aan kasoo wada jeesano.
Muwaadin kaste oo ka mid ah shacabka Soomaalida Ogaadeeniya waxaa faran in uu u istaago sidii uu isugu keeni lahaa, isuguna soo dumi lahaa, ugana qayb qaadan lahaa isu soo jiididda bulshadii gumaysigu uu kala irdheeyey, si mar dambe aanay u dhicin in koox qabsata magaalada Addis Ababa ay la wareegaan hoggaanka iyo talada dalka Ogaadeeniya, taasi oo muddooyin kala duwan ay uga faa'iidaysteen talisyadii soo maray gumaysiga Itoobiya. Waa in muwaadin kaste uu qaato kaalinta kaga aadan midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, kuwaasi oo muddo dheer ku soo jiray xasuuq baahsan iyo weliba gaboodfallo ay kula kacayeen talisyadii kala dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya ka soo arriminayay. Hoggaanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo weliba kaadirka Jawxo waxaa iyaguna dhankooda ay ka wadaan abaabul ay isugu soo jiidayaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Ogaadeeniya, waxaana waajib ah in midnimada iyo isu tanaasulku ay noqdaan tallaabada koowaad ee uu ku xisaabtamayo muwaadin kaste oo ka soo jeeda waddanka Ogaadeeniya, si ay uga hortagaan dhib kaste oo kaga imaan kara magaalada Addis Ababa kolba kooxda qabsata. Waa qasab in uu isbedelo hoggaanka dalkaasi Itoobiya, waxaana ay isku dayi doonaan dhammaanba siyaasiyiinta iyo weliba dadka iyagu Itoobiyaanka ah in ay mar kale shacabka Ogaadeeniya sii gumaystaan. Taasina waxa keliya ee lagaga hortagi karo waa midnimo, wadajir iyo weliba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo danta guud ka hormariya danta gaarka ah iyo weliba ta ururada siyaasiga ah ama shakhsiyaadka siyaasiga ahi ay ka leeyihiin gumaysiga Itoobiya.
Horukacan dalbaynaya u duubanaya, xornimadana deeqdayow dagaalamaya, calankeena diiran diiran yaa daafacaya dadkayago. Horukacan dalbaynaya u duubanaya, xornimadana deeqdayow dagaalamaya, calankeena diiran diiran yaa daafacaya dadkayago.
Akhyaarta hawada nagala socota iyo barnaamijkii Horusocod ee aanu ku soo qaadanay qaar ka mid ah dareenka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fii amaanillaah.
Kuduubnima dadkayagow duli kaga baxnaa, dadkayagow sharafta intiyo deeqiyo wanaag ku durduurata. Dadkayagow isku duubnima, kuduubnima, dadkayagow isku duubnima.
Daawadayaal, barnaamijkaasi aragtida dadweynaha ayaa ugu dambeeyay taxaneeni fiidnimo. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Suhuur Saalax iyo dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban oo idin leh nabadeey.